Markani ka dabatag lama sameynay, ka hortag ayaa la sameeyey. Dembigii inta uusan dhicin ayaana lasoo qabtay eedeysanayaashan. Isagana hadda markii la weydiiyey shabaabnimada wuxuu ugu biiray iyo tiimka asaga labada mid ahba diin ayay sheeganayaan, laakiin nimankii dugsiga ka soo cararay ee qur-aanka ayagoo baranayaan, qur-aankaas dhibsi ay dhibsanayaan ka soo cararay ayaa hadda waxay samaynayaan diin ayaan u dagaalamayna ayay leeyihiin. Markaas waxay ku dilayaan ummadda Soomaaliyeed, ayay waxay ku laaynayaan magaca Alle ayagoo ka been sheegayo.
Lixdan eedeysane waxay ahaayeen shabakad loo arkayay inay qalqalgelin amni kusoo kordhin doonaan caasimadda nabadeysan ee Muqdisho, islamarkaana daadin doonaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed si aan kala soc lahayn. Shabakadaha argagixiso ee qaabilsan dhagaraha, xasuuq wadareedka iyo beegsiga haldoorada ayayna ka ahaayeen kuwo qaabilsan qaraxyada iyo dilalka gaadmada ah, waxaana dhammaantood ay tababaro kusoo qaateen deegaanada ay gabaadka ka dhigtaan nabadiidka. Iyagoo qaba awaamiirtooda ayayna taariikhyo kala duwan soo galeen shabakadan gobolka Banaadir. Waxaase dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi dusha kala socday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo ay u suurta gashay inay gudaha u galaan shabakadan halkii ay ka shaqa bilaabi lahaayeen gobolka Banaadirna. NISA ayaaba iyagii ka shaqaysatay. Eedeysanayaasha kale ah Maxamed Nuur Cali, afgarashiisuna tahay Cabdimajiid, Cabdulaahi Xuseen Maxamed iyo Diiqow Aadan Bare, balse kooxda dhexdeeda loogu yeero Cumar, oo dhammaantood isku wada tababar ayaa shabakadan uga wakiil ahaa dilalka qorshaysan ee gaadmada ah.
Anuu Shabaab waa soo maray, waa ahay anoo tababar ka soo baxan laiga soo qabtay, balse laakiin waxaa laigu eedeynaya wax ka jira ma laha. Anuu waxaa laiga soo qabtay Liido anoo u socdo dabaal. Waxaan la sheegayna goorba anuu beriaan ka ahay, waa dabaalan u socday. Marka gurigeygina waa la tegey, wuxuu ku yaalay dhabarka dambe oo Garas Baalay Badhowyar meel la yidhaah. Gurigeygina wax kale lagama soo qaadin, mootadeydii iyo furaheeda laga soo qaaday oo aniga aan iska leeyahay. Dee waxaas la sheegaya qof lagu soo qabtay tilmaan uu leeyahay, sa ani aan isleeyahay saddex biskooladoodna ani laygumaba soo qaban karaba waka.
Adiga maxaa u qaban jirtay Shabaab marka Shabaab lagu soo qabo? Maxay qabtaan oo
Aniga Shabaab waan ku biiray, 2 biloodaan duurkaas ku jiray. Kadibna waa imaaday, wax shaqaan anoona u qabanaa macnaha la iga soo qabtay oo waxna ii darsaneenba.
Marka hore intaa degday, intee ka raacday Shabaab? Maxaana duurka maxaa ka soo qabatay? Maxaa ka soo samaysay duurka?
Duurka waa ani waxaan ka raacay Xamarle waka.
Intee degday?
Barta ani hadda aan deganahay, waxaan deganahay xaafadan oo la yidhaha Badhiiri, Garas Baalen deganahay, xaafadda Badhiiri aan deganahay waka. Marka waa la isoo wacay, barnaamijkaa la ii sheegay, waa baxa, waa aaday.
Yaa kuu sheegaya?
Dhinac isoo wacay oo isku kay sheegay waka. Marka waa aaday. Marka aan soo laabtayna ninkii oo isku kay sheegay ami waxaa la iga dhigay bataliye. Asiga midka awal hore isoo wacay ma yahay ama mid kale ma yahay, kala garan waa ma ogta, wejigiisa ma arkina. Markaa inta imaadayna asaga haddana isoo qabtaba, asigii oy keensaday haddana isoo qabtaba waka.
Xagga markaa tagtay maxaa soo samaysay?
Xagga markaan joogtay tababar jirdhis waa taqaanaa waka.
Alaabta intaa laga keenay alaabta?
Dee alaabta ninkaa isoo qabtay, anuu nin soo qabtay amo ninkaana i keensaday oo macnaha asigaana taliye, anaan taliye kuwa ay dhahayo oo liigu sheegayo aa taliye kuwa la dhahayo aa isoo qabtay. Alaabtan waxaa la igu soo ceedeeyeyba anoo joogay Jilaco, waa la ii sheegay madaxtooyadaaba toos la iigu sheegayba la iigu ceedeeyey, waxaana ka warhaayo ma ahanba.
Yaa kula socda markii lagu qabanayo?
Aniga ninka i wada ila socda.
Aaw ninku?
Dee asiga nabad sugiddiisuu raacay awal horeba, macnaha waa meesha inuu soo xirigeli la rabay.
Cabdullah ma taqaanaa Cabdullah?
Mayniyo.
Yaa dadka fadhiya ka taqaanaa?
Meesha dadka fadhiya qof aan ka aqaan malaan, waxaan dhan xabsigaan aan soo aragnay. Waxaa sax ka ah inaan aaday Yaagbaraaw, Yaagbari weyne maaha, Yaagbaraaw waa gobolka Baay oo la isoo wacay, halkaas la iga soo wacay, aana aaday. Meesha tababaraan kusoo qaatay ninkan. Haddana inta markaan imaadayna amiira kuu yahay liigu dhahay, asaa amiir ku ah. Intaana ku arkay wejigiisa, xagga wejiga laskuma arkay, waa private. Waxaa la qaataa waxa la yidhaahdo maskaraate waxaa la qaataa, lasma arko. Marka intaan wejigiisa igu horeeyey, wicitaanka la sheegayena asaa la soo wacay, asaana macnaha meesha Markaan isku imaanay asaa la soo wacay, meesha tagaa la yidhi, asaana tagay. Macnaa anigana waxaa meeshaas aana u tegin, asigaan tegey. Aniga waxaan ka ahaa ninka banaan joogaa, sababtoo ah ee aniga waxaan ahay qof oo la wato, isla markaasna macnaa oo shaqo uu tusi rabo. Laakiin waxaan ani hadda la sheegaya ilaa hadda macnaa waa wax aan ceynahay saaran ma aha. Telefoonkiisana asaa ku hadlaayo ee anuu dhigna mala saaro, mana ii sheegin. Tan labaad waxay tahay, asiga haddana mar labaad isoo wacay, waa tii liidii ugu ballamiyey. Taas waxaa ka jiro in uu isoo wacay anoo isla joogno, haddana uu nin soo wacay oo waxaa loo sheegay oo meesha meel isla aanay, haddana meeshii asiga uu tegey ani aana. Tan labaad waa tii maalinkii labaad oo isoo wacay oo igu ballamiyey dhankaas Liido oo isla aanay. Lacagaha waa sax, lacagaha safarkaa la igu soo diray. Waa markii aan aadayo $90 la iisoo diray, markii aan soo laabanayo isa $100 iyo haddana imaashada $100 bis. Waxaas dhan waa isla 90-ka bil ka hor amaane inta kale ahaa waa adi hal bil bisha isla markaasaan imaaday. Waa 2 bilood inta aan oo ka tirsanaaba iyo 8 maalmood.
An wax hub liguma soo qaban. Ani waxaan joogay markii lasoo qabanayay gurigeyga. Kooxda liga Al-Shabaab lagu waadanayna waa ahay, laakiin ani waxaan shaqaan u qabtay oo haba yaraata ma jiraan. Ani waxaan joogay gobolka Baay, meel ay maamulaan weli ku dhashtay, meesha ku barbaaray, haddana meesha liigu soo tashkiiliyey waa soo baxay. Marka waxaa imaaday magaalka lii keenay, meel oo Shabeelle Hoose lii keenay, tababara meesha liigu soo siiyey oo maalmo ah waa lasoo waday, magaalka lii keenay. Qofkii liigu soo xiray anigoo 7 maalin camal la joogo asaa gacantiisa soo geli. Marka aniga wax hub eh wax iyo wax biskooladana ma arkin, bambili sheegan weligeed ma arkin. Saasa u jiraan.
Waxaa lagu soo baray tababar oo
Aniga dooro yara laisoo siiyey oo ayaamo ah bes.
Oo maxay ku saabsanay?
Adi waxaa lasoo dhaceed markii meesha joogay, magaalka tagaysa, magaalka xaafadeed iyo si ay u taala soo kala baranay bes. Markaas kadib waa soo laabanay, waxaa noo qabanaysid iyo waxaa noo samaynaysid anagaa kuu sheegayna.
Yaa ku kala baraya marka?
Adi ninkii i kala bari lahay, ninka inta soo geliyay oo liigu soo xiray oo guri ii geeyey, meesha ii kareeyay, asaa hadda maanta gacantii soo dhigay intii keenay.
Hubka ma arag?
Weligay ma arkin hubka la sheegani.
Ma lagu tusaa markaa xigay hubkaana?
Weligay liima tusan. Adaad ii sheegaysa afkaa ka maqlay huwaa lagu soo qabtay maalin qof idhaanta weligay ma arkin.
Marka adiga goormee raacday? Meel ku jirto?
Ani Shabaab waxaa raacay bishii toddobaad dhexdeed 2024. Waxaan laysoo qabtay bishii sagaalaad, hal bil ku jira Shabaab.
Yaa ku digan magaalada, yaa deganaa reerkaaga?
Magaalada qof ii joogto ma lahani.
Yaa ku soo diray marka?
Ayaga ii soo diray. Qofkii ayaga igu soo xireenaya maanta intay soo gelaan oo ninkaas waxay kuu sheego qaadanaysa, amarka qaadanaysa ay dhaheen ayaga maano. Ninkaasi ayaga igu soo xiray, nambarkayga iyo nambarkiisa soo xireen si meeshaan liigu keenay.
Maxaa isku guri ma ku nooleedeen?
Guriga dariskay degnaa, haa.
Ani waxaa lagu eedeynaya Al-Shabaab. Hadda uma shaqeeyey, laakiin waa soo maray. Hadda magaaladana shaqa aan ayaga u ahay kuma joogin. Carar aan ayaga ka cararaaya aan Xamar u joogay. Cararka aan ayaga ka cararaa Xamar u joogay, ayagaana ka dhuumanayay. Nin saaxiibkayga ah oo Shabaab baa isla ahaan jirnay aan magaalada ku arkay. Markaan magaalada ku arkay waa xiriiray, waxaan dhahay saaxiibkayga saasay wax u jiraan, maxaa war haysaa? Qaabkaasaan hadda lagu soo qabtay mooyaane qof Shabaab u shaqaynayay ama ayaga ka socday miihi.
Adi intaa ka imaatay marka hore? Xamar ma ku dhalatay?
Xamar kuma dhalan.
Intaa ka imaatay marka hore? Xamar see ku imaatay marka hore?
Xamar waxaa saa ugu imaaday, gobolaa ka imaaday, gobolkana cararasho aan Shabaab ka soo cararaa Xamar ku imaaday.
Marka hore maxaa u qaban jirtay Shabaab?
Shabaab marka hore rag amniyaad oo ayaga dhexdooda ku jira ah oo ayaga gudahooda ah, meesha ay ka taliyaan.
Ayaa ka shaqeynaya?
Haa, meeshaasaa u joogay. Waxaa go'aansaday inaa iskaga tago.
Meeshaan magaalada intee ka degan tahay? Yaa ku degan? Qoys baa ku degan?
Xamar ah, haa.
Waa ka shaqeysa?
Xamar qaraabaa ii degan, laakiin amiirkayga Cumar waa la yihahdaa, nin Sakariya la yidhaahdo waa isnaqaanaa oo Xamar joogay.
Yo u joogay?
Oo Al-Shabaab u joogay. Marka ani wax bambaan weligay ma tuurin, waa eedaanta kor la iga saaraayo.
Maxaa u qabanaysa markaa Al-Shabaab ka tirsaneed Xamar joogto? Maxaa u qabanaysa?
Al-Shabaab ah?
Haa, maxaa u qabanaysa?
Xamar markaa jooga waxba uma qaban ban, laakiin ayaga waa isoo direen oo shaqay isoo dirsadeen.
Maxaa lagu soo diray?
Inaan macnaha amniyaadka xaggiisa aa la isoo diray.
Maxay tahay marka shaqada rasmiga lagu soo diray markaas?
Shaqadaas waxay ahayd tababarka aan ku soo qaatay dhanka amniyaadka oo madaxa jibiska dhankiisa.
Mushaar meeqa ka qaadatay? Meeqa bila ka qaadatay lacag?
Munshaar adi waxaa ka qaatay 2023da bishii toddobaad wixii ka bilowdo ilaa iyo 2024ta bishii lixaad.
Meeqaa qaadanaysa?
$90.
Maqaayadda la sheegaya maxay tahay noo baray?
Maqaxaddu waa sax, waa ka shaqeeyey.
Maxay ahayd maqaayadda intee ku taalla?
Maqaxadda isgoyska Balaagisa ku taallaa. Xalaalaha warkiisa taas sax waa. Taasna Shabaab markaa ka soo cararay aa imaaday aa ka shaqeynaya.
Maxaa u qabanaysa maqaayadda? Maxaa ka qabanaysa?
Cabitaan le.
Kiradeeda dhiibay meesha degan kiradeeda?
Kirada gurigeyga ah, kirada anagaa iska bixinaya.
NISA oo ku duulaysa xogo sirdoon ayaana samaysay howlgallo qorshaysan oo ka hortag ah, saddex gooboodna ka kala dhacay, laguna soo qabqabtay eedeysanayaasha iyo hub ka kooban laba bistoolad oo Biljim ah, bistoolad teete ah iyo sidoo kale bam F1.
Eedeysanayaasha hubkan ayay ku howlgeli rabeen. Sida idiin muuqato waa laba bastoolood oo Biljin ah iyo bastoolad teete ah. Maxkamadda ayadoo caadi ah ayaan ku wareejin doonaa. Sidoo kale waxay ku howlgeli rabeen labadaas bamba F1 eedeysanayaasha. Guriga hubka uu yaalay waa gurigan, ayadoo laamaha amniga ay galayaan hay-adda NISA hubkii meesha ay ku keedsanayeen ka soo bixinayaan oo muuqaal ah ayaan maxkamadda u shidayaa. Godkan wuxuu ku dhex yaallaa guriga dhexdiisa, waana godka hubka uu keedsanaa. Nimankaa store kalema qabaanay, godka dhulka hoostiisa store u ahba. Muuqaallo waaye ciidankii uu gudaha galaayo ayagoo hubka ka soo bixinayo godadka. Meelaha ay degaan eedeysanayaashan argixisada ah badanaa aalaaba waa meelaha barakacayaasha iyo meelahaas oo kale ayay degaan, ayagoo ku dhex dhuumaaleysanayo shacabka dhibaataysan ee meeshaas u soo qaxay. Muuqaalka labaad. Eedeysanahaas waa eedeysane Maxamed Nuur oo tilmaamayo hubka meesha uu qarsanaa. Badiilkaasoo qaadanaya meeshii asaga uu ku qariyey oo uu qarsanaa oo ay ku howlgali lahaayeen ayuuna ka soo bixinaya. Haddana maxkamadda uu ka hor inkirayaa. Halkan waa stoorkii argixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybtan dilalka qorshaysan magaalada Muqdisho ka fulinaysay. Mootadaani waxaa iska leh argixisada Al-Shabaab, waxaana ugu shaqaynayey eedeysanaha koowaad ee ah Maxamed Nuur. Waa isla eedeysanaha hubkan lagu soo qabtay, mootadan asagaa lagu soo qabtay, Al-Shabaabaan iska leh. Undercover ayay u ahayd Shabaabka. Markii dilal ay geysanayaan ama howlgal ay u socdaan, waxay qaataan mar walba mooto ayaga ay iska leeyihiin ama qarashkooda ay ku bixiyeen ay qaataan. Mooto caadi oo shacab ay leeyihiin bataata ma qaataan. Waxay ka cabsanayaan intaas in lagu dhego, darawalku wuu ku dhigi karaa. So eedeysanaha hubkiisa iyo mootadii uu ka howlgali lahaaba waa kana lagu soo qabtay. Laamaha amniga, gaar ahaan hay-adda NISA, ayaa ka hortagaas samaysay.
Cabdishakuur Cabduqaadir Maxamed Webka, eedeysanahan ayaa shaqadiisu ahayd qaybta qaraxyada, waxaana galka laamaha amniga ku jira in qaraxa nuuca miinada dhulka lagu aaso uu ka fuliyey laamiga dheer ee degmada Kaxda oo ay ku geeriyoodeen dhallinyaro tiktokaris ah muuqaallo ku duubaya laamiga hareerihiisa. Hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA ayaana qabatay isagoo labadiisa horjooga ee Yaasir iyo Guuleed u kala gudbinaya subag.
Eedeysanaha afaraad ee kiiskeena waa Cabdishakuur Cabdulqaadir Maxamed, Wabka lagu naaneyso. Eedeysanahani wuxuu ka tirsan yahay kooxda argixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada ka fulisa gobolka Banaadir, khaasatan qaybteeda galbeed. Sida hadda laamaha amniga ay qayb qayb, qaybta Welioo Cadde, qaybta bartamaha, qaybta bari, qaybta galbeed ay u kala leedahay ayoo kale ayay argixisadana noola isticmaalaan. Sidaas awgeed Cabdishakuur wuxuu ka tirsan yahay qaybta qaraxyada ee ka howlgasha qaybta galbeed, wuxuuna ka howlgalaa degmooyinka Wadajir, Dharkeenley iyo Kaxda iyo Garasbaaley. Eedeysanaha waxaa haatan maxkamadda laga hor caddeeyey in uu geystay faldembiyeed qarax ah, isagoo la eegtay degmada Kaxda, gaar ahaan laamiga ay isku sawiraan dhalinyarada tigtogleyda ah. Halkaas dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday. Eedeysanahan ayaana geystay iyo horjoogihiisa oo lagu magacaabo Yaasir.
Mudan guddoomiye, eedeysanahan soo qabashadiisa sida hadda maxkamadda aan ka hor caddeennay, waxaa soo diray eedeysana Yaasir oo asaga ilmahabreed ayay yihiin ayaa wuxuu u soo dhiibay alaab. Alaabtaas ayaa qof u gey la yidhi, qofkii u gey la yidhi waxaa looga sheegay in ninkaani uu ka tirsan yahay tiimka argixisada, khaasatan tiimka ka shaqeeya qaybta galbeed ayaa loogu sheegay shaksi lagu kalsoon yahay maadaama uu yahay oo isla ururka uu ka tirsan yahay. Alaabta ayaa loo soo dhiibay, sidaas ayaana lagu qabtay eedeysanaha. Waxaan maxkamadda hadda u shidi doonaa qofka alaabta u soo dhiibayo codkiisa oo Yaasir ah iyo qofka alaabta loo waday oo ah siday u sheekaysanayaan iyo eedeysanaha shakhsiyaddiisa ayagoo ka hadlayo. Waxaa hadlooyo iyo Yaasir labadana isma arki karno ayuu leeyahay. Waxaa kugu soo dhiibayaa shaksi kale, shaksigaasoo aan ku kalsoonahay shakhsiyadda Cabdishakuur oo ka sheekeynaa marka hadda.
Ragga ku tirsan yahay, yani meesha kaxalkii ku dhahay maano oo kaxal ku shaqeeya aan ku dhahayna oo ayaan muqdina maxaa meesha arkaysiin muku keenaa.
Caadi waaye, waas arkayna, iska dhaaf.
Inta fiiri fiiri mu imane meel ku balamnahay.
Hadda justadana.
May hadda may mar kale xataa dhig hadda xaafadii xaafidaan geeyay harqaankan.
Beriya ka dhigayna no harqaanka la iska keena, harqaanka ugu tagaa.
Ay harqaanka u tagay, yani hadda harqaanka aan tagaa.
Harqaanka waa harqaanka Cabdishakuur uu ka shaqeeyo.
Moota watay.
Haye, magaciisa la?
Cabdishakuur allaano qabo isticmaala.
Codka labaad ee aan shidi doono waa marka Cabdishakuur la qabtay. Yaasir oo horjoogo ah, horjoogihii Cabdishakuur ah, ayaa wuxuu soo wacayaa Guuleed, wuxuu u sheegayaa inuu nambar ka dansado. Cabdishakuuraa la qabtay, GPRS lagu qabtay, warnay nambarkaagana waa iswaceene, dansoo leeyahay si aan lagu qabanin. Halkaas ayadana waxay ka caddaynaysaa inuu Cabdishakuur dhagarqabayaasha ka mid yahay. Codkaas labaadna wuxuu caddeynayaa in Cabdishakuur uu argixisada ka tirsan yahay. Caddeynta saddexaad ee Cabdishakuur aan ka hayno waa muuqaalkan. Muuqaalkanina wuxuu caddeynayaa marka uu u dhiibayo alaabtii horjoogihiisa uu u soo dhiibay ayuu wuxuu u dhiibayaa Guuleed. Habka uu ugu dhiibaayo si laba qofoo iska hor imaatay oo caadi ah uguma dhiibaayo, asagoo socdo ayuu saan ugu dhiibaya, wuuna socona, horo ka soconaya. Taasi waxay caddaynaysaa inuu dhagarqabayaasha ka mid yahay. Haddii qof caadi uu yahay oo aan wax tuhuna ku jirin ama argaxiso aan ka tirsanayn, si caadi asoo ka soo horjeedo ugu dhiibaya alaabta. Laakiin habka ugu dhiibaya maxkamadda waa tusinaa. Mootadan, moota bajaajtan waxaa saaran marka Guuleed. Qofka mootada saaran waa Guuleed. Waa la arkayaa Cabdishakuur waa nin labalafooda buuran. Waa kana horoo ka dhaqaaqa mujida, alaabtii oo dhiibay horoo ka dhaqaaqa, wax waraysi oo kale ma laha. Waa kana horoo ka dhaqaaqay. Alaabtaasna waa alaabtii uu u soo dhiibay horjoogihiisa Yaasir.
Farxaan Aadan Xuseen ayaa Qoryooley uu ku dhashay uga soo cararay dugsadiidnimo, waxaana laga diiwaan geliyey safka khawaariijta, gaar ahaan qaybta dilalka qorshaysan iyo qaraxyada.
Marka hore Al-Shabaab ragaa igu tashkiiliyey, haddana ma ihi. 2 bilood oo guri ku xareysanaa meel Buludoonka la dhaho. Marka 2 bilood oo guri ku xareysanaa, markii dhibaatada u adkeysan waaye, hooyadii aan wacay. Waxaan dhahay: "Hooyaan, dhibaatada ma adkeysan karay, haddayna dugsigaan ka cararaya, haddana micnaha waxaan rabaa inaan kasoo dhuunto." Lacagaa ii soo dirtay. Marka waxay dhahday: "Dhanka Xamar u gooso." Waxaan usoo baxay dhanka Xamar, walaaley oo imaaday.
Maxaa lagu sheegaya 2 bilood meesha? Maxaa lagu sheegaya? Maxaa baranaysa?
May, micnaha tababar in la qaadaa ee guryahan ku jiraan Allah. Marka anay dhibaatadii micnaha iyo injirtii iyo meesha u adkeysan waaye, waaba kasoo tegay oo kasoo dhuntay oo adkeysan waaye. Hooyadii soo wacay, waa meesha waa kasoo dhuuman rabaaye, lacag ii soo dirani adhah.
Marka hore maxaa u tagtaa laga? Marka hore maxaa ka cararaysa?
Dugsigaan ka cararaya.
Ka cararaysa. Intee ku eg?
Acraaf.
Intee deganeed?
Qoryoole, Qoryoole.
Waa isla eedeysanay Farxaan isagoo qorsheynayo inuu miino ku qarxiyo goob ganacsi oo carwo ah kuna taala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayay muwaadinad ku baraarugtay dhagartiisa ku wargelisay lamaha amniga, gaar ahaan ciidamada NISA oo miinadii Farxaanba isla helay, waana kuwana askartii howlgalkaasi fuliyey oo marag ahaa garmaqalkan.
Haweenkaas shaqada waxaa saarnaa oo qaybta galbeed Garasbaaley ayaa joogay. Ani si waxa uu qoranayay Kaxda tale koox Kaxda ahay. Waxaa isoo wacay muwaadin, isoo wacay dhahayo wiil oo laba baco dirdiirmo wato oo nagu soo laabto, wax badan kusoo laabto, meeshaanaa jiro. Isla markii waxaa soo wacay xerada ciidanka mid joogay askari, waxaana bax gabadha gabadhay ahayd tilmaamay i siisay, tilmaanta i siisay askariga la wadaagay. Raadiyaa dhah qof oo bac laba baco dirdiirmo meel dhigay laamika, raadiyaa dhah oo xaafadda ku cusub. Anna isla marka waa soo baxay, meeshaa imaaday, bacyihii meesha la geliyaa fiiriyey inay miinihiina xaqiijiyey. Taliyihii qaybta galbeeda markaas isla marka wacaa u sheegay. Isla marka askariga ninkanoo wado ii keenay Farxaanka. Farxaanka waa wareystay, waxna uu ii sheegi waayey. Kadib waa qabtay, indhaha ka xiray, qofka muwaadinka u geeyey. Muwaadinka markaa u geeyey meel mugdiya istaajiyey si u arkin, toosha as wejiga ugu qabtay, indhaha ka furay, waa weydiiyey: "Asmiyaa?" dha qofka meeshaan bacda dhigay labada bac? Haa ee dhahday. Qofka muwaadinka waa fasaxay, asana waa soo waday. Intaasna waa inkiraayey. Kadib taliyihii qaybtaa imaaday, miinooyinkiyaa la furfuray, miin baaryaala la waca, waa la wada furay labada miino. Kadib xerada xero ku taala Wadajir ah keenay. Kadib wuu qirtay. Marka oo qirtay kadib wuxuu sheegay inuu guri ku yaalo ku nool yahay degmada Kaxda ka tirsan waaxda saddexaad Cumar Fiyaasko. Waa wadnay, meeshaa geenay, xaafaddiyaa tagnay. Xaafad markaa tagnay asiga meel goonaa ku heynay, wiilal dhalinyaro asal dhasheen oo sheegay saddex wiil. Waa tagnay, waa soo bixinay. Mataqaaniin adhnaa hebel Farxaan? Waa inkireen, ukuuji inoo jireen sheegeen. Waa soo bixinay, banaankaa keennay. Maamo la degneeda waxaa dhahan wiil Farxaan la dhahay wiilashaan la dhash ma jiraa dheheen. Galabtoo meeshaan socday dheheen. Okay aa dhahnay, wiilish waa soo wadnay, ayakana waa la soo wareegnay, ayakana waa soo wada qaadnay. Intaasaa ka warhaya.
Nin baa miino meelahaas dhigay, gaaban, timo waaweyn, shaati dilima dilima leh watay, sarwaal jeenisa. Xogtaas haynaa, bal ku bax, anna xeradaa waardii ka hay. Waa ku baxay. Ninkiiaa dabagal ku sameeyey. Ninkii adiga Ilaahay uu ii soo sahlay, waa soo qabtay asagoo laamiga inta gooyey, dhanka Dharkeynley u gooyey, haddana soo laabtay. Goomiistaha Caligoley meel la yidhaahdo, waaxda liiqliiqata ka tirsan taagan yaa ugu tegey, waa soo qabtay. Cabdiqanina waa ii yimid, Cabdiqani yaa ku wareejiyey.
Eedeysane Xasan Cali Ciire Kuulow oo shaqo suga uu ahaa shabakadan ayaa gacan galay kadib tilmaam laga helay eedeysane Farxaan oo ay isku shaqo ahaayeen.
Eedeysane Xasan Cali Ciire wuxuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada ka fulisa ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta galbeed. Waxay isku shaqo yihiin eedeysanaha Farxaan ee hadda miinada lagu soo qabtay. Eedeysane Farxaan Xasan iyo Cabdishakuurba qaybta galbeed ayay waxay u qaabilsanaayeen kooxda argixisada Al-Shabaab inay qaraxyada ku qarxiyaan ummadda shacabka ah. Alaabtani waa alaabtii eedeysanayaasha lagu soo qabtay, waa miino iyo taleefanadii miinadaasi lagu xiri lahaa ee lagu qarxin lahaa. Halkan caligaroobka waa halka ay ku qarsadeen, halkan carwada ahne waa carwadii ay doonayeen inay ku qarxiyaan.
Baara ka tirsan NISA ayaa macluumaadyo dheeri ah ku biiriyey maxkamadda intii ay socotay dhegaysiga galkan. Gaashaanla dhexe xeraaliye ee Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ka codsaday dhammaan inay ku wada xukunto dil toogasho ah, maadaama hadafka ay u socdeen uu ahaa inay fuliyaan dilal iyo qaraxyo.
Eedaysanayaasha ee shanaad iyo lixaad oo aan qiraal ka ahayn, laakiin waxaa maxkamadda hor keennay caddaymo ku filan oo caddaynaya Cabdishakuur inuu ka tirsan yahay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta dilal, qaybta qaraxyada ka geysata qaybta galbeed ee gobolka Banaadir. Waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynay in Cabdishakuur uu ka dambeeyey qarax dhalinyaro masaakiina oo TikToka iyo fiidiyoyaasha isaga duuba laamiga ka shiqal.
Eedeysanahaasi inuu dhiig halkaas ku daadiyey, dadna uu ku dhaawacay ayaan maxkamadda horteeda ka caddeynay. Waxaan maxkamadda horteeda ka caddeynay Deeqow Aadan Barre in uu saddex bambe efon ku tuuray rugo ciidanka ay degan yihiin, halkaasoo amniga ay ka sugaayaan. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan hor keennay qiraaladii ay ka hor qirteen eedeysanayaashan maxkamadda horteeda fadhigii koowaad ee ka horreeyey fadhigan maxkamadda. Qiraaladaasoo ay ku sheegayaan nin walbo in uu ka tirsan yahay Al-Shabaab, shaqadii uu u soo qabtay iyo hadda waxa uu ku guda jiray uu qaban rabay, mushaaraadka ay ka qaadanayeen kooxda argixisada Al-Shabaab, taasoo ay maxkamadda horteeda haddaba ka caddeeyeen in $90 ay qaadanayeen bil walbo. Waxaa la yaab leh in loo soo diray eedeysanayaashan inay daadiyaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed, dad walaalahooda oo waxba aan ka hadlayn dhiiggooda inay daadiyaan kuna qaataan $90. Faa'iido yar oo $90 ah ayay naf bini aadana u goonayeen. Mudane guddoomiye, qaarkood waxay ka hor caddeeyeen markii Shabaab ay ku biiraayeen cid ku tashkiilisay inaysan jirin oo rabitaankooda ay uga biireen kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Mid ka mid a eedeysanayaasha, Farxaan, oo ah ninkii miinada lagu qabto, wuxuu sheegay asagoo dugsi ka cararaayo, qur-aan uu baranaayo darteed asagoo ka cararaayo inuu argixisada u biiray, halka argagixisadaas uu ku biiraayo ay sheeganayso inay diinta u dagaalamayaan, laakiin diinta aysan u dagaalamaynin ee diinta ay magac dilayaan, ay sumcad dilayaan argagixisada Al-Shabaab. Waxaana taas caddaynaayo in ay la mid yihiin Farxaan oo kale, inay la mid yihiin dhammaantood Farxaankaasoo miino lagu soo qabtay. Isagana hadda markii la weydiiyey shabaabnimada wuxuu ugu biiray iyo tiimka asaga labada mid ahba diin ayay sheeganayaan, laakiin nimankii dugsiga ka soo cararay ee qur-aanka ayagoo baranayaan, qur-aankaas dhibsi ay dhibsanayaan ka soo cararay ayaa hadda waxay samaynayaan diin ayaan u dagaalamayna ayay leeyihiin. Markaase waxay ku dilayaan ummadda Soomaaliyeed, ayay waxay ku laynayaan magaca Alle ayagoo ka been sheegayo. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay lixdan eedeysane ee ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana qiraallo ka ah faldembiyeedyadii ay ka geysteen qarankan Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeedba, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay caddaymo, sawirro goobihii ay kala deganaayeen eedeysanayaashan ay ku dhuumaalaysanayeen ee gabbaadka ka dhiganayeen, oo ahaa goobaha dadka barakacayaasha ah ama tabarta daran ay degan yihiin, inay ku dhex dhuumaalaystaan eedeysanayaashan si halkaasi ay dhagar uga fuliyaan, dadkaas masaakiinta ay dhex degan yihiinna ay u dhibaateeyaan. Bacdamaa maxkamadda aan hor keennay dembi muujinadii eedeysanayaashani ay dembiga ku geysan lahaayeen, ha ahaato qarax ay la beegsanayeen carwo masaakiina oo dad shacaba ay leeyihiin, bambooyin ay ku tuuri lahaayeen ee baraha koontaroolada oo zaxmadda badan leh, bastoolado ay ku dili lahaayeen ummaddan Soomaaliyeed, maxkamadda aan hor keennay waxaa cad marka in eedaysanayaashani ay ku jiraan faldembiyeed, islamarkaana ay geysanayeen dembi. Dembi wayba geysteenoo waxay ku geysteen ka mid noqoshada kooxda argixisada Al-Shabaab ayaaba dembi ahba. Dembiga labaadna waxay haatan u socdeen inay dhiig daadiyaan. Balse laamaha amniga oo taxadar samaynayo, dembigana ka hortag iyo ka dabatag ayuu kala yahay. Markani ka dabatag lama sameynay, ka hortag ayaa la sameeyey. Dembigii inta uusan dhicin ayaana lasoo qabtay eedeysanayaashan. Saas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan si xushmad la uga codsanayaa, bacdamaa xeerka la dagaalanka argagixisada uu sheegayo nin walbo dembiga uu galo ciqaabta ka dhalanayso, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedaysanayaashani waxay u socdeen, horta waxay ka tirsan yihiin koox argagixiso ah oo shacabka Soomaaliyeed laysay, kuna laysay qarax ha ahaato, xabad ha ahaato, nooc walba oo dadka loo dilo ku laayeen, toorey ha ahaato, xataa qalow, wax walba oo argagixisadaas ay shacabka ku layn karaan, maadaama ay ka tirsan yihiin kooxdan aan maxkamadda hor keennay, sidoo kalena ay doonayeen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, dhiigga ummaddan Soomaaliyeed ee muslimkaa ay doonayeen inay daadiyaan, xeerkana uu dhigaayo in eedaysano walbo faldembiyeedka uu geysan rabay ciqaabta ka dhalanayso falkaas hadduu dil geysan rabay eedaysanaha uusan geysanin, laakiin bastooladii oo soo qaatay ama bambadii oo soo qaatay inuu wax diloo rabay, xeerka la dagaalanka argaxiso wuxuu sheegayaa natiijada ka dhalan lahayd in lagu xukumayo eedaysanayaashaas.
Sidaas awgeed, bacdamaa eedaysanayaashan inay dhiig daadiyaan ay u soo baxeen, kulligoodna ay qiraal ka yihiin inay ka tirsan yihiin kooxda madax jebinta ee gobolkan Banaadir loo soo diray, shacabkan Soomaaliyeed inay dilaan loo soo diray, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in eedaysanayaasha lixda ay ku xukunto dil toogasho ah, isla markaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu fuliso dilkaas toogashada ah oo xaqa u leeyihiin. Maxkamadda sharaftale waa mahadsantahay.
Qareennada difaaca u ahaa lixda eedeysane ayaa garsoorka ka dalbaday in dhammaan la siiyo xorriyaddooda, maadaama aan loo haynin caddeemo buuxa.
Wax walbo ay sheegeen iyo waxa maanta meesha la keenay kaafii kala dheer weerto. Wax ayaga maxkamadda ay u sheegeen, maxkamadda way maqlaysay. Waxa meesha yaallo oo aan hor yaallo oo maanta la keeninay iyo meeshii laga keenay caddeynteedana waxay ahayd in la saaro Maxamed Nuur intaas ku lahaa, Cabdullaahi Xuseen intaas ku lahaa, Deeqo intaas ku lahaa, Farxaan xaggee ku lahaa. Marka jamla ahaan ayaa loo soo qaaday. Jamlina haddee shareecada islaamkana kuma bannaana, xeerkana kuma bannaana in qof dembi as lahayn dusha laga saaro. Hal qof oo maanta alaabta meesha taallo gacanteeda laga soo baxshay oo la hor keenay, amba filinkii yaraayo nolosheeda ha ahaado, amba dadka markhaatiyaalka la keena ha ahaato, hal qof oo caddeen ah waxaa la yidhi derbigaas waxaa ka muuqday, la yidhi ninka la yidhaaho Maxamed Nuur ayaa la geeyey meeshii laga soo qaaday alaabta hortayda taalla. Maxamed Nuur isla markaas kaamirada kama muuqdo qof bini aadan ah oo nool socdo oo maanta maxkamadda hortaagan waaye. Sidii maanta maxkamadda soo muuqdo aa la rabay kaamirada markii la duubaayey in lagu qabto dusha wejigiisa oo dhammaystiran inuu yahay Maxamed Nuur oo alaabtaas meel ku og oo tilmaamaya in la soo saaray ahayd. Ma la soo saarin, lama keenin, waxaana la tusay oo keliya sawir. Sawirka hatee maaha Maxamed Nuur, maaha nin askari oo labisan oo meel socdo iyo qof bini aadan lugihiisa nala tusi si aan loo aqoonsanay. Marka maxkamadda sharafta leh, alaabtaas la sheegay oo lagu eedeynayo Maxamed Nuur Cali Aadan oo meesha la geeyey horta wax ka jiro maaha. Hadday wax ka jiraan, Maxamed Nuur iyo alaabtii oo muuqaal leh ayaa meesha lagu soo duubi lahay. Waxaa taalay, waxaa lagu soo daray Xuseen Cabdulaahi Xuseen Maxamed Xuseen, asigina goobta shaqana lagama soo qaban, safar oo ku yimid, guroo degay, gurigiis deganaayaan laga soo qabtay. Maba meel alaab ay taallay iyo midna lama keenan. Waxaa soo haray Deeqow Aadan Barre, waa lasoo shirqoolay si as sheegay maxkamadda horteed aska sheegay. Qodobka 29aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, qofka bini aadanka haddii la hayaano, wixii lu hayaanana waa caddaynaa. Waxaa soo haray Farxaan Aadan Xasan Ibraahim. Farxaan alaabta la sheegay iyo meesha iyo da'daasi as jiraysa ma laha. Da'diis waxaa uu qoran meesha maxkamadda xafiiska xeeraalinta waxaa isku soo qoray 18 jir, laakiin asiga maanta maxkamadda horteeda wuxuu ku sheegay 16 jir inuu yahay, waana u qalmaa muuqaal ahaan haddii aan fiirin. Farxaan marka waxaa la yidhi wuxuu ka shaqaynayay miino, qeybta miinada aa la soo baray, miinuu dhigayaa la yidhi, dukaanuu ku xiraayay, waxaasoo dhan waa la soo sheegay. Laakiin Farxaan maxay shaqadiisa tahay? Farxaan shaqadiisa waxaa waaye inuu shaqaysanaayey, dukaan ka shaqaynaayey, asaa sheegay inuu Kaxda deganaayey, asaa sheegay. Laakiin wax qalab ah ama hub ah ma soo baratay? Maxkamadda markay weydiisay wuxuu yidhi shaqa kuma lahayn, 2 bilaa joogay, waa u agtays waaye, hooyadaya lacag ii soo dirtay, waana ka soo tego yidhi, waa kasoo dhuuntay, waxaanu imida walaalahay. Kow, maxaa loo keenay marka? Maxaa caddeena loo keenay? Alaab la soo qaaday la keenay wax maaha. Maxaa loo keenay Farxaan? Waxaa la yidhi dadaa sheegay, dadkii aabe hawaa mantuura malhayo. Waxaa soo haray nin la yidhaaho Maxamed Nuur iyo Cabdullaahi iyo Deeqow. Waxaa shirqoolay nin lagu magacaabo la yidhi Guuleed. Guuleedkii aabe Caddeyntii haddaan akhriyayn waxaa ku qoran inuu hadda nafteeda bilihii hadda nimankaan lasoo xeraayaba inuu xag ka shaqeeya hatay waa qoran tahay. Laakiin aaway maanta dadaa uu xeranay, aaway maxkamaddii, aaway maxaa loo keeni waaya? Maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeer ilaalinta muwaakiliintay waxaa isku soo eedeeyey xeerka la dagaalanka argagixisada. Maxamed Nuur iyo waxaa u horeeya Cabdullaahi, qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo saddexaad iyo sideedaad iyo 10aad iyo 18aad xeerka la dagaalanka argagixisada lasoo eedeeyey. Wax shaqa ay ka leeyihiin maanta la keenay amba caddeen caddaynayso amba markhaati ha ahaato amba hataa ayaga ruuxooda ma qirsana. Laba, Deeqow asiga waxaa la sheegay asigana qodobadaasaa lagu soo eedeeyey. Asigana waxaa la yidhi waa bambatuur, wax bamba ah oo gacanta Deeqow laga soo baxshay amba guri asiga laga oo yaa oos jiifo ama meel uu joogo laga soo qaaday midna ma jiro. Weli asigaaba la dhibaateeyey oo ahaa nin tooba keenay, dowladdii soo aaday, meeshii as jooga xumaanta ka soo baxay, soo socday, dadkiisa markiisuu imaanaya la yidhi haye saaxib, adi anaa kaa weynay, galent waa ku jiraa. Waxaa soo haray ninka lagu magacaabo Farxaan. Farxaan, maxkamadda sharafta leh, waa wiil dhalinyaro ah, asigana waxaanu meesha yaallo wax shaqa isku leeyahay maaha. Maxkamadda sharafta leh, maadaama maanta xafiiska xeer ilaalintani uu keenan 106, 110, 114, 163 caddeen waafaqsan amba markhaati waafaqsan 184 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya amba markhaati caddaynaayo sidii qoraxda ay u muuqato kale u caddaynaayo. Maxaa yeelay qofka markii laleeyahay markhaati aan ku ahay, markhaati waxaa wanaagsan shayga cad, kan qalan waaye, qalankan waa madoobay, inaas cadday karo. Marka xafiiskana wuxuu yidhi, wuxuu codsaday in lagu xukumo muwaakiliintayda dhammaantood dil toogasho ah. Dil toogasho ah iska sheeg maa, wuxuu rabaa tiir, wuxuu rabaa asbaab, wuxuu rabaa meel maxkamadda ay saarto. Maxkamadda sharafta leh, maadaama doodan ku dheraaday, waxaa ka codsanayaa muwaakiliintayda oo afarta ah oo wax caddeen ah oo maanta loo keenay aysan jirin, maxkamadda sharafta leh inay u tixgeliso qiraaladoodii oo maxkamadda horteeda ay ka caddeeyeen oo ah waa ka tirsaneen, waa soo marnay, wax shaqo uma qaban. Intaas inay maxkamadda u tixgeliso, afkooday ka sheegteen, maxkamaddana way ka qortay, annagana markhaati ayaa ka nahay. Muwaakiliintaydiina intii ay qirsanaayeen oo keliya intaas inay uqaado ayadoo qaadanayso qodobka 30aad xeerka la dagaalanka argagixisada iyo qodobka 40aad farqadiisa ga. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay. Haddii lii ogolaado inaan fadhiisana waa fadhiisana.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan qareen u ahay eedeysanayaasha kale ah Cabdishakuur Cabdiqaadir oo ku magac dheer Webka iyo Cabdiqaadir Cali Ciire, siduu qabo qodobka 15aad iyo 16aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedda loo jeediyey muwaakiliinteeda oo ah qodobada kale ah qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad, qodobka sideedaad, qodobka 10aad iyo qodobka 18aad oo xeerka la dagaalanka argagixisada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedda loo jeediyey muwaakiliinteedu siduu qabo qodobka 104 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad qodobka xarafkiisa C inay qirteen dembiga loo jeediyey inaysan galin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, xaashida eedda ku taariikhaysan 1da bisha shanaad 2025 oo ah in lagu soo eedeeyey qodobada haddaan soo sheegnay ma aha mid waafaqsan qodobka 71aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah in eedeysanayaasha si wadajir ogoleen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedda loo soo jeediyey xaashida eedda oo ah in ay ayagoo wadajir la qabtay, qodobku wuxuu ahaa in eedeysano kasta la caddeeyo heerka markaas eedda lagu eedeeyey iyo sidii loo qabtay, caddeyn waafi laga bixiyo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama Cabdishakuur uu soo qaaday subagaas oo mooto ku soo qaaday, mootadaasna uu hadda sidaa ka muuqano arkaynay in qof haddii qof wax ka qaadayo Waa intuu ka qaado dhaqaaqi karaa, mid lagu saleyn karo inuu qofkaas qof oo dhuumaaleysanayo ma aha. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama culayska caddeynta xafiiska uu soo bandhigi waayey oo uu la keenay caddeemo maanta maxkamadda ay ku qaadan karto inay tahay inay dembiilayaal yihiin eedeysanayaashaas, waa mid aan maangal ahayn, aana maskaxda yeelin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama Cabdishakuur iyo Xasan Cali Ciire ayna qiranin maxkamadda horteeda, ayna ka dhaheen anaga wax dembi aan leenaha ma jirto, Shabaabna ma nihin, maadaama aysan ayagoo fal ku jiro lagu soo qabanin, maadaama Cabdishakuur iyo Xasan Cali Ciire ay yihiin dad ama kuwo ehelkooda la joogo. Cabdishakuur haddaan waxyar ka faaloodo, mudan guddoomiye, Cabdishakuur waa nin iska xamaalato ah, xarqaan oo ka shaqeeyaa. 9 sano wuxuu joogay degmada Kaxda oo degnaay. Ka horna markuu degnaay intaas haddii uu eedeysana yahay ama Shabaab yahay waa la ogaan lahay. Markii lasoo qabtay miyuu Shabaab ku noqday? Halka Ciiran, mudan guddoomiye, garsoorayaal, uu ka yimaada Janaale oo nala joogo ehelkiisa, nin wuxuu iska haya waxna akhrinin waxna qorin, nin iska masaakiin ah, nin micnaa arraac ah oo walaashiis markay u imaanayseen oo ahay nin oo loo keenay xaalad caafimaad, xilli habeenna asoo iska xanuunsan guriga lagala baxsaday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama ay muwaakiliinteedu ahayn ayna ka tirsaneen, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa si waafaqsan qodobka 122 in ay muwaakiliinteeda eedda loo saariyey ay kala noqoto. Maxkamaddana way mahadsan tahay.
Maadaama aysan jirin khilaal maxkamadda ay ka hor sameeyeen oo waafaqsan 104 farqadiisa koowaad xarafkiisa C iyo sidoo kale khilaal waafaqsan 68, maadaama aysan jirin, mar haddii aysan jirin hub lagu soo qabtay oo maxkamadda la hor keenay, mar haddii aysan jirin maragyo lagu macnaa, mar haddii aysan jirin qof hal marag ah oo maarata ku marag furaayo inay ka mid yihiin maarata ururka argixisada, iyo sidoo kale mar haddii aysan ka mid noqonin weligoodna aysan tababar qaadanin, qofna aysan tababarin, mar haddii aysan lahayn keed hore oo dembi, mar haddii aysan jirin wax caddeynayo in aysan ka mid noqonin weligood, mar haddii aysan jirin caddeymo ku filan xafiiska xeraalinta inuu soo bandhigo in dembi dhacay, in eedeysanayaasha geysteen dembigaas, maxkamadda sharafta leh waxaa ku codsanayaa in ay maaragtay sidaa darteed inay maaragtay ku weyso haddii lagu soo eedeeyey ee xorriyaddooda maaragtay dib u siiso. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantaha.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.